Waxaanu soo booqanay annagoo odayaal badana raadiyaha Garowe. Odayaashaas oo ka mid ah odayaasha gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareeda. Sababta aan usoo booqanay raadiyahana waxa weeye arrin ayaamaha kan warbaahintu laysla dhex marayay oo ka jirta gobolkaas, oo lagu sheegayay in burcadbadeed ay ka dilaacday xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul. Waxaanu caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaynaa inaysan ka dilaacin burcadbadeed xeebaha Puntland iyo gaar ahaan gobolka Gardafuuba. Arrinta la sheegayo oo laleeyahay markab baa lagu qabsaday xeebtaa, wax ka jiraa ma jiraan. Markab safar ah oo nooca xamuulka ah ayaa wuxuu ku xumaaday xeebaha degmada Bareeda. Dhowr beri markii uu markabku dadka u muuqanayay, waxaa soo hubiyey ciidamada booliska ee gobolka Gardafuul. Hadday ogaadeen ciidamadii boolisku in markabku markab xamuul yahay oo meesha uu ku xumaadana, way ka soo degeen. Sidaasayna dadkii deegaanka iyo maamulka gobolka ay la wadaageen. Warkaas baahay cidda baahisay garan mayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland in ay arrintaas dabagal ku samayso, cidda warkaa baahisay oo been abuurka ka samaysay waddanka. Waxay waddanka ku tahay warkaa fiday macnaha sumcad xumo. Waddanku waa amni, wax dhibaatahay kama jiraan. Burcadbadeedna mar hore maqalkeedaba ugu dambaysay, araggeeda iska daaya, maqalkeeda aan maqallo waxaa noogu dambaysay sanooyin ka hor. Marka warkaa waa beeninaynaa 100%.
Arrintan u nimina waxay ahayd, siduu sheegay sabadoonku ama guddoomiyaha wadada ee Lafogoray, annagu waxaanu nahay odayaasha kasoo jeeda, odayaasha ka midka ahay gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareedo. Sidaad war u haysaaneen ama jirtaba, maalmaha kan waxaa jirtay war-saxaafadeed iyo social mediaha loo isticmaalayay inay ka dilaacday dowladda Puntland xeebaheeda iyo gaar ahaan gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareedo, burcabadeed. Arrintaasi waxay nabaday xanuun badan. Waxaanu raadinay xaqiiqin iyo hubin, waxaanu la hadalnay degaanadii, wax ka jiraa ma jiraaneyn. Sidaad ogtihiin, arrintaasi waxay sababtay inay mas-uuliyiin badan oo dowladda Puntland ka mid ahi oo gaar ahaan gobolka kasoo jeeda ahi laga wareystay. Waxaanu la qabnaa fakarkooda ahaa inay siday wax u sheegeen inayna wax yihiin, waxa la sheegeen aynay jirin. Arrinta markabkan calanka Panama saaran yahay oo ku sugnaa xeebahaas gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareedo, wuxuu ahaa markab ciladaysan, isla markaana degmada marsadeeda lagu cilad bixinayay. Hubinta dowladnimadu waa waxay u idman tahay oo waa lasoo hubiyey saraakiisha halkaa joogtay iyo ciidankii. Waad ogtihiin oo taliyaha qaybta ayaa ku sugnaa goobtaas kana hadlay arrintaa, ma garanaysaa, ka jidha iyo markabka. Waxaan rabnaa oo dowladda iyo Soomaalida iyo bulshada Puntland la qabnaa in aynan una sheegaynaa inaynan jirin burcabadeed halkaa ku sugan oo maraakiibta caalamiga iyo kuwa, magaranaysaa, dadka sida gaarka u leeyihiinna dadkaas aan ahayn kana jirin arrintaasi. Marka waxaan rabnaa, Puntland iyo adduunkuba waa ku heshiiyeen in la suuriyo. Dagaal badan iyo jihid badan bayna ku galeen, kamana jiraaniin wax amni darra ah iyo wax burcabadeeda iyo ma garanaysaa dee marbiyoodka caalamiga ahi dad ugaarsada inay qabsadaaniin. Wararkaasi waxaa tabiyey dad saamada Puntland iyo deegaan ahaan dadka deegaanka kasoo jeeda, dad ma garanaysaa waxa weeye u bahdilaya, kamana jirto. Waxaan rabnaa, waxaa dabeecad la caadaystay in intii war xun laiska yidhaahdo laiska caysho. Waxaan rabnaa in arrintaasi dadkii qoray iyo dadkii ka dameeyey, annagu ka degaan ahaan waxaanu nahay Puntland. Puntlandna arrimahaasi waxa weeye dagaal badan iyo jihid badan bay ku gashay in laga suuriyo. Caalamkana heshiis bay kula gashay inayna Puntland waxa la yidhaahdo aan ka balaamin ama ka abaabulmin waxa la yidhahdo burcabadeed. Wasiirka kalluumeysiga ka hadlay, fakarka uu qabay baan la qabnaa, taliyaha qaybtaa ka hadlay arrimaha jira. Markabkiina hadda waa nabad buu qabaa.
Sida haddeer aan la hadalnay saakay oo aan ku sugannahay saacadii ka horreeyey, xaruntaan ku sugannahay saacadii ka horreeyey, markabku inuu xagga kan iyo Xaabo iyo Boosaaso iyo usoo jeestay, dhibna uuna qabin, xaaladahaasna maaragtay sidii loo sheegayn ahayn. Waxaana ka codsanaynaa oo aada noo dabqinaya inay kula xisaabtanto dadka sidaa arrinta u qoray, waayo burcadku waa waxyaalaha ka midka ah nabadiidka iyo argixisada ayaa lagu daray adduunka, Puntlandna u yahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa, waa ka xunnahay, waana beeninaynaa, kamana jirto. Xaaladahaasna hadda si degan oo wanaagsan ayaa loo maareeyey. Mas-uuliyiintii dowladda iyo dadkii ku matlayay gobolka ayaana maarata waxa weeye beekhaamiyey oo ka taliyey oo nagala tashada annaga. Arrintaasaan waxaan u nimi xarunta, waxaan qiraynaa inaynan arrinta sida loo dhiga ahayn. Waxaanu kala shaqeynaynaa dowladda wax kasta oo wanaaga, waxaanu ku taageersanahay shaqooyinka fiican ee wanaagsan ee u hayso dalkii dadka, walow ay jiraaneen dee dadku tabasho si gaara dowladooda uga tabanayaaneen oo ay jirto wadooyinkii iyo magaranaysaa arrimo noocaasi inaan maaragtay dhinaceeda xaggaas waxba laga qaban, oo haddana aan diyaar u nahay inaan madaxweynaha iyo dowladda iyo ula tagno. Laakiin ka ficil ahaan iyo ka dhaqan ahaan burcabadeed kama jirto. Arrintaas ayaa keentay inaanu nimaadno xarunteeda Raadiyo Garoowe. Waxaan rabnaa insha Allahu arrintaas inaan isku kaashano annaga iyo dowladdu, inay waxba ka jirin. Si mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa sida gaarkaa dadka saa u dhigay ama u qoray ama meelaha laga soo xigtay inay dowladdu kula xisaabtanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.